Soomaaliya waxaa la yaabaa inaan wax ka xasuusto. Hal shay ka xasuusta oo mar kasta macalinka iskuulka igu celceli jiray, mar kasta aan ka maqli jiray oo ilaa hadda aan iloowin. Wuxuu dhihi jiray in far kalkeed foor ma dhaqdo. Taasaa maqli jiray. Magacayga Samiir Cabdinaasir. Yemen waxaa ka imaaday 2015-ta. Marka Soomaaliya imaana wadac walba oo igu cusbaay. Faalxamdulilah, kadib muddo kadib waa la yani تأقلمت Soomaaliya, yani waa la qabsaday. Wallahi alxamdulilah, Soomaaliya horta koo private aa galay, kadib eryaha lii baray oo Soomaaliga. Kadib maasha Allah, yani waxaa ahay dadka oo ma aragtay marka oo yani dadka maskaxda fudud oo ciyo wax qabsanayaan oo iska markii ay baranayaan. Faalxamdulilah, bacd ma eryada aan barbartay, marka oo meel yani macalina jiro oo markasta yani kaalmey jiray oo wax qori jiray oo dhahay: "Akhri yalla, xataa qalad samee, insha Allah waa adoo akhrinaysid oo Soomaali kasiisa iska arki doontaa." Faalxamdulilah, bacd almajhuud waxaa Soomaaliga saa li yeerinaya xarfada oo yani matalan aayada ii ka dhigi jiray, marka aayada ii kariri jiray. Alxamdulilah, bilakhiir xitaa marka matalan oo meel liiga geenayo, maxaa lahay, meelaha wax ku qorqorana iska akhriji jiray. Anigoo maasha Allah Soomaali kasaaya, markaas khatar noqday oo Soomaali si fiican oo ku hadli karo. Dugsi sarena waa ku dhameeyey. Alxamdulilah, waxaa ku dhameeyey 2024-ta. Hadda insha Allah waxaa rajeynaya inaan jaamacad Soomaaliya ka galo, aan ka barto. Insha Allah oo hay'adda garab isiiso biidni illah, insha Allah. Wallahi Soomaaliya aniga marka Yemen joogay wax ma ku ogeen, bas kali waxaa la idhahi jiray Soomaaliya maasha Allah wadan fiican waaye, maasha Allah waaye. Kadib markaa arkay xoogaa waa yani waa la qabsa waay. Muddo kadib marka Soomaaliya ku noolaay, alxamdulilah, wax yar wax yar kadib waa تأقلمت مع الوضع. Famarka waxyaabo badan oo aan la yaabka aan la kulmay waa jiraan, amni darada oo kaleete, qaraxa oo kaleete waan la kulmay. Fa alxamdulilah, kadibna yani muddo kadib Soomaaliya yani way yani ترجع حالها لحالة طبيعية. فالحمد لله تأقلمت مع الوضع. والله شكرا دام إنه يعني قربتونا للصومال وفتحتونا قلبكم وكرمتونا، الله يعطيكم الخير. والحمد لله عايشين بأمان بدون أي عنصرية. الحمد لله الأمور كلها طيبة، وإن شاء الله نتمنى إنه نكون أحسن مع بعض.